Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada oo walaalkii Qaali Cabdiqaadir iyo mar kale iyo newsyada updateka suuqa crypto ee currency. Sidaan u jeedno, marketka aad baa loo soo daadiyey. Coinanka waxay ku jiraan minus fara badan. Coinka DCR oo 21, 61% dhaqaaqay iyo ICP oo 37% dhaqaaqay mooye, coinanka inta kale aad bay u dhiig baxeen. Ethereum 9% bay daadatay, TAO 17% ay daadatay, Doge 8%, BNB 8%, Render 9%, Virtual 8%, Ton 10%, Sei ama Sei waxaa 9%. So saacaddii u dambeysay xataa suuqu saa'id ayuu u daatay. Maxaa soo kordhay? Wararka aan arkayay waxaa ka mid ah Ethereum Foundation ayaa dib u habeyn ku samaysay barnaamijkeeda deeqa ama grant program waxa loo yaqaan, iyagoo ku bedelay Welshans iyo RFP model oo cusboonaysi inay ku sameeyeen, ilaana ay soo shaacin doonaan December 3deeda. MicroStrategy ayaa soo saaray STRT, taasoo ah saamigii ugu horreeyay ee euro ee lagu qiimeeyo euro lacagta perpetualka, waxaana bixinayaa 3.5 milyan oo saamiya, midkiiba qiimihiisu yahay 100 euro, iyadoo siinayaan 10% dulsaare ah sanadle ah. Sidoo kale in ka badan 170 milyan oo dollar oo positionska long ah ayaa la liquid gareeyey saacadihii saaka ugu horreeyey. Sidoo kale ETF-yada haddaan fiirno, Bitcoin iyo Ethereum spotkooda waxay la kulmeen saddexdii cishe ama 3dii November. Ka Bitcoin wuxuu la kulmay 186.5 milyan, Ethereumna wuxuu la kulmay 135.7 milyan, Solna wuxuu la kulmay 70 milyan oo inflow ah. Xagga kuwan kale ay la kulmeen outflow marka loo eego Sol oo ka duwan. Sidoo kale in ka badan $1.2 bilyan oo positionska longa ayaa la liquid gareeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Suuq kale, suuqa crypto ayaa lumiyay 54 bilyan keliya 30kii daqiiqa ee lasoo dhaafay maanta. Sidoo kale waxaan arkayey in BlackRock ay maxay tolay dhigtay 2024 Bitcoin oo qiimaheedu yahay 213.49 milyan iyo 22,681 Ethereum oo ku kacay 79.83 milyan gudaha Coinbase. Arrintaasina waxaad moodaa inay sell u diyaarinayaan. Hogaamiyaha sare ee Waqooyi Kuuriya Kim Jong Un ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Madaxweyne Trump. Bessent ayaa sheegay isaguna inuu noqon doono arrin aan caadi ahayn haddii maxkamadda sare ee Maraykanku ay iska hor keento ama baabiiso canshuuraha tariffska. Sidoo kale Ripple USD ama coinka stablecoinka ee Ripple ayaa gaadhay 1 bilyan market cap waxaa ka yar hal sano kadib markii la bilaabay. Sidoo kale long term holderska ayaa iibiyey in ka badan 400,000 oo Bitcoin muddo 30 maalmooda, iyadoo qiimuhu hoos uga dhacay 104,000. Short term holderskuna sidoo kale waxay suuqa keeneen 3 bilyan oo BTC oo iyagu khasaaray ay ku iibiyeen. Bitcoin waxa uu jabsaday 102,000, isagoo gaadhay 101,000 ilaa $100,000. Sidoo kale waaxda gaadiidka Maraykanka, US Transportation loo yaqaan, ayaa sheegay inay qasab noqon karto inay xirto qeyb ka mid ah hawada dalka ama airspace-ka haddii xiritaanka dowladda government shutdownku uu sii socdo. Sidoo kale in ka badan 1.63 bilyan ayaa la liquid gareysa crypto 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. So more volatility badan ayaa jiray. Telegramkeena kusoo biir si aad updateyada suuqa u hesho, X-keena soo follow garee. Suuqa sidaan u jeedno, marketku aad buu daatay. BTC 100,000 ayay joogtaa iyo 636. Marketku wuxuu daadsan yahay ilaa 7%, 3.35 trilyan buu marayaa. Dominancegu BTC waxa uu kusoo noqday 60. Sidoo kale volumeka wuxuu maraya 231 bilyan ayaa dhex maray suuqa crypto market capka. Soo suuqa aad buu daatay. Coinanku Ethereum 3,300 bay jabsatay, BNB toddoba 917, Solana 154, coinanka kalena Hyperliquid iyo Chainlinkna aad ayay u daateen. Percentage waaweyn bay toddobaadka u dambeeyay daadanayeen suuqu. 24ka saacadood lasoo dhaafay ilaa 10% bay marketku u daadanayay. Fear and greedku 27 buu kusoo noqday, waana cabsi, laakiin xilliga waa xilliga laga faa'iidaysto DCA da la sameeyo ama suuqa la maalgashado. Bitcoin areada waxa uu joogaa xasaasiya. Fair value gapka 4 hourka ayaa hadda si fiican u buuxiyey. Laga yaabo areada in laga celin karo. Haddii kale, haddii 97 ilaa 98 uu imaado, waa meel fiican oo isagana liquidity uu ka qaadan karo lana celin karo. Laakiin areada haddii 98 uu jabsado sell liquidityga, waxaa laga yaabaa inuu break of structure uu samaysto, sidoo kale suuqa uu kala gudoomo oo sell uu u bato. Laakiin waxaan rajeynaa areadan in laga celiyo. Saacaddii u dambeysay waxa uu daatay coinka BTC ilaa 8% candlekaas, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu soo noqdo. Ethereum sidoo kale iyaduna daadasho weyn bay ay joogtaa, iyadana ilaa 3,200, 3,350, ilaa saddex kun iyo Ilaa 3280 waa meel aan isleeyahay waa laga celin karaa, ilaa 3000 oo buura ah haddii ay timaado. Sidoo kale DXY-ga ama dollarka ayaa isaguna uptrend ku socday, liquidity-ga buu raadinaya. Haddii uu soo kala fareeyo waan eegi doonaa. Dahabka olhay saaka intuu samaystay ayaabaa lasoo daadiyey, isagana waxoogaa sell badan ayaa maanta ku socday dahabka, walow maanta maalin iska consolidation uu badnaa, laakiin sell badan ayuu sameeyey. Soo suuqa xaaladiisu way kala duwan yihiin. Xagga liquidationka haddaan fiirino, saacaddii u dambeeyay waxaa la liquid gareeyay 102 milyan. Long waxaa ahaa 94, shortna waxaa 8 milyan. 24kii saacad lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 1 bilyan. Long waxaa ahaa 1 bilyan, shortna waxaa ahaa 177 milyan. So suuqa wuxuu u badan yahay in cagaha la iska garaacayo, laakiin waa lasoo laabanaya, marketku soo laabanaya, DCA sameeya. Sidoo kale cagaha dhulka ha lagu hayo. Dhammaan suuqu waxaa la rajeynaya maalmaha soo socda shutdownka hadduu meesha ka baxo in lasoo noqon doono. So marketka xaaladiisu way iska adag tahay. Intaan ku kulmayno newska newsyada xiga, waxaa idin leeyahay salaam saaxiibayaal.